Geeka may nin qob sameeyay lamada maalmood may ku shaqeeyanay wafdo oo hogaamiyaasa county directorka hay-adda IFAD. Mission shayna muhiimadii ma haytay inta lin kurgala baahiyaha guud ee ku jiraan dowladda Koonfur Galbeed, taasoo eta in la ogaada baahiyaha guud oo beeraleydii iyo guud ahaan institutionka dowladda wasaaradda hogaamiyaasa. Lamada maalmood may baa booqasho ka seedan wasaaradda xana oo beeraha iyo meel eraay guud ahaan meelo wasaarado ka shaqeeyaan, sida xaafadoogii oo yani beeraleyda ka dhagamaayaan, sida Banqiyaama. Missionka inka dambe geeka hayti meel la kulamay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, may siyaanayyihiin update-ka guud ahaan missionka wali hay iyo wala qobodow wala yacnaha yani target ka hay. Marka missionkan wuxuu shay saasahay lamada maalmood meel la kulamayyihiin institutionka dowladda, guud ahaan wasaarado oo wasaaradda maleraay mashruucun xooga saaro hay-addu IFAD. Guud ahaan may baa diiradda la saaray sida liin xoojii lahay oo liin dardargelii lahay intii meleeraay horumarinta beeraleyda iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo xoojiyaa meleeraay horumarinta beeraha. Marka markale mayn kuma hadnagaanay telefishinka dowladda Koonfur Galbeed oo yoona si xooglan kula shaqeeyeen wafdigana update guud saasahay. Madaxweynahana ma eetaan dhawaayahiin wada shaqeynta hay-adda IFAD dowladda Koonfur Galbeed lalata iyo ma eedan dardargeliyahiin in shaqooyinka meleeraay dardargelin lakawada ee dadka dowladana liin adeega beeraleyda xooga la saaro. Asalaamu calaykum.